Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaarta Liverpool iyo City toddobaadkan, iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa xilli Arsenal ay meeshaas wax badan ay ugu muuqdaan toddobaadkan, horyaalku ay sii dheereysan karaan. Caawa Benzema xaaladdu kusii ximeeyey Cristiano Ronaldo oo maalintu runtii warar shoogle ay kasoo baxayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Real Madrid ilaa iyo arrimihii ugu dambeeyey Barcelona iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way islaamtood qaarkii baan eegi doona waxweeyaan, iyadoo maanta tababarayaashu qaar shirarkooda jaraa'id ay qaban doonaan, ayaaba qaar ayo goor raba sii qabtay shirarkooda jaraa'id. Isloodoo kale wuxuu sheegay ciyaarta Man City Jeremy Frimpong inuu maqnaan doono, uusan isbuucan ready ahayn, laakiin wuxuu sheegay Joe Gomez laga yaabay inuu Sabtida uu tababaran doono, macquul inuu kooxdu caawiyo haddii loo baahdo, gadaal uu ka imaan doono, laakiin ma kusoo bilaabanayo ciyaarta. Xilli Pep Guardiola marka laga tago Tottenham ay tahay Liverpool kooxda ugu dhibta badan ee weligii u wajaho Premier League. Haddii Spurs ay ku adkayso, Liverpool baaba kasii daran. Xilli Arsenal hadda ay Man City ka sareyso lix dhibcood, toddobaadkan gapku wuu sii dheeraan karaa haddii Arsenal ay badiso, Man Cityna ay u socoto Anfield. Waa arrin runtii u baahan spirit, geesinimo in Man City tagto Anfield kuna soo badiso. Waa inay caddaysaa inay horyaalka u tartamayaan ama ay goor hor gacanta yidhahdaan, "War waan Arsenal ay geedkan waa ka sabray, iska qaada." Toddobaadkan marka Premier League haddaan wax isbedelin, xaalka City Liverpool marka la eego iyo sida City Liverpool ugu dhiban tahay iyo gegada Anfield siday ugu cabsato, waxay u muuqataa gapkii horyaalka inuu dheeraan karo. Banowana aclaabugu wax kastoo isbedeli karaan, laakiin isbuucan horyaalkan waa fogaan karaa. City waa kooxda ugu dhibta badan Pep Guardiola waayihiisa uu ka hor yimaado waa Liverpool. Marka laga tago Tottenham waa kooxda ku xigta, number one Liverpool waa. Tirada celceliska uu ka badi karo Spurs waxaa ka yar tirada celceliska uu ka badi karo Liverpool. Weliba Anfield buu socdaa, halkaasoo Manchester Real aynu kusoo badin tan iyo February 2021-kii. 2021-kii yaa ugu dambeysay City halkaas Premier League inay kusoo badiso. Marka toddobaadkan marka waxa weeyaan xaalku waa allow sahal. Premier League-guna yaa war weyn ayaa toddobaadkan ka bixi doona, ifafaalo fiican baa ka imaan doonta. Maroodigu waxa weeyaan toddobaad hadduu badiyo, Cityna halkaas ay ku kufto, war adi barajaha xataa xanuun waa, waraa laba dhibcood xanuun waa, saddexdii leeba joogtaaba, laba laba ruuf saddex lee walaalkeed lee waa walaalo unba weeyaan. Marka Arsenal inkastoo iyana saacad ugu dambeeyay la sheegay jam bay ku noqdeen kulamada markii City ay iyagu finalka isku soo baxeen 22-da Maars, maadaama ay ciyaarayaan kulankii ay la ciyaari lahaayeen Wolves ayaa dib loo dhigay, taasoo ka dhigan Arsenal in jam badan ay geli doonto Spurs oo kulan derby isla ciyaaraan. Inkastoo Ilahay amarkiisa Spurs u jilcan tahay Arsenal, qof Ilahay qof u jilci mugta Spurs u jeedid oo Man City dhibaysa, Arsenal u jilcan tahay Spurs, laakiin 12 maalmood nasiina bay heli doonaan marka ay North London derby la ciyaari doonaan nimankan la yiraahdo Arsenal. Midda kale, Arsenal keliya waxay heli doonaan maxaa ridayay 4 maalmood oo nasiinana ah, nasiina bay heli doonaan, iyagoo Arsenal saddex game ku ciyaari doona 5 maalmood gudaheeda. Marka jadwalka ayuu jam ugu dhigay kulankan hadda Carabao Cup-ka ay City la ciyaari doonaan. Taasna waa taa xilli toddobaadkan iyagu ay kasoo baxeen kooxda Chelsea oo ay soo garaaceen. Rice, ninka la yirahdo Havertz baana goolka guusha dhaliyay. Ma ahayn markii ugu horeysay cayaartoy kooxdiisii hore intuu goolka dhaliyo ku dabaaldego. Rooney baa ku sameeyey Everton, Van Persie baa ku sameeyey Arsenal, Adebayor baa ku sameeyey kooxdiisii hore Arsenal, ninkana Chelsea buu ku sameeyo. Marka kolley saacad ugu dambe Arsenal waxay aad ugu walwalsanayd dhaawaca soo gaaray weeryahan dabaalkoodii ama weeryahan faalsahoodii dhaawaca soo gaaray Merino, laakiin Skelly baa la sheegay positionkaas inuu gali doono, ilan Skelly wuxuu ku takhasusay booska khadka dhexe ee booskaas waa lagu cabdicabdiyeyn jiray. Marka Arteta wuxuu qabaa problem ma laha positionkaas in Skelly u ciyaari doono, laguna siin doono ciyaartooyga qaar sida Zubimendi oo kale. Laakiin Arteta marka macnaha hadda asaga nin fiican buu haystaa. Pep Guardiola ninkaas bidaarta leh wuxuu hindisi jiray waxyaaba yaab leh berigiisii tababarnimo. Mararka qaar ciyaaryahan aan positionkiisa ahayn ayuu ku jacburin jiray positionada. Marka Arteta iska badaaba Skelly leeyahay runtii yaraantiisu khadka dhexeba boosku ku soo baxay, boosku saa leeyahay runtii inuu ka ciyaarsiiyo ma la yaabaysid.
Pep Guardiola waa ninka ciyaaryahanno badan meelasha ku jacburiyey. Waa ninka hadda yiri Nuneska dhan oo qad dhexaan u aqaani jiray. Nunes moogtahay mar baan aaminsanaan jiray oo Wolves uu joogay, Kakaaba ii sawirnaan jiray, dhaab dhaab gacmaha intuu ii gashto bahalkii yaa waaweynka waan dhihi jiray ninkaas lacibun ilaa hadda markaas daab dhaab dhaab dadka sii jiray banooniga xawaareyn jiray. Ninkaas weriga Wolves ku arko khatar uu ahaa. Haddana waxa weeyaan waa cabsanaysa, waxaad leedahay kama dambeed midig ama sida ku ciyaaro. Yani Pep Guardiola khadka dhex ninkan ku fahmayo, wuxuu yiri: "Walaalow, adiga meesha muu ku ficnide, walaalow, dambeed midig gal." Booskaas ku jacburiyey toroba qadaadna waa yahay ayaantan, laakiin isagoo booskaas ka ciyaaray dambeed midig ragga waaweyn buu ka caawin badan yahay. Marka kaas keliya maaha Pep Guardiola rag uu jacburiyey. Pep Guardiola waa ninka isku dayay taariikhda mar, laakiin markaas waxay ka ahayd bafaakihaad iyo ciyaar ciyaar bay ka ahayd. Waqtigu Bayern Munich joogay, saacad ugu dambeeyey, maamulka ugu sareeya kooxda Bayern Munchen Rummenigge ba wuxuu ka sheekeeyey Pep Guardiola berigu Bayern Munchen uu joogay inuu isku dayay Manuel Neuer oo goolhaya inuu dhexda ka ciyaarsiiyo, laakiin Bayern Munchen u arkay arkaas inay tahay kabadbadis iyo kibir, oo macnaha Bayern Munchen adduunka dhan ay dhihi doonaan: "Waryaaniyo, waad kibirteen, waxaad samaynaysaa maxay tahay?" Macnaha wuxuu leeyahay xilligaas horyaalkii baanu ku guuleysanay, waanu xaqiijisanay. Pep wuxuu fahansanaa Manuel Neuer inuu keliya goolhaye ahayn, uu ku fiican yahay dhexda inuu ka ciyaari karo, uu baasi karo kubadda, uu kubaddu kontroli karo. Marka Rummenigge wuxuu noogu yaab badnaa intuu Pep Guardiola tababarno ahaa uusan City aadan Munchen uu joogay, waxay ahayd buuri marka already aan championship ka xaqiijisanay, horyaalkan xaqiijisanay, Pep wuxuu aad ugu fikiri Neuer inuu khadka dhex ka ciyaarsiiyo. Laakiin dad badan ayaa laakiin ideahaas haddii hal ciyaarood inuu dhexda ka ciyaarsiiyu rabay, laakiin dad badan waxay u fahmi lahaayeen in Pep Guardiola ku kacayo kibir iyo Munchen ay kibir sameynayaan oo ixtiraam dare ay ku tahay kooxaha markaas ayagu la ciyaari lahaa. Ilan kooxda oo Manuel Neuer dhexda loo geliyey hadda ceeb bay ahayd. Waa ninka isku dayay Ederson hadda oo wuu la xamaalay Man City ninkaas daacadii, hadda Turkiga jooga. Ederson wuxuu ka codsan jiray Pep Guardiola inuu dhexda ka ciyaaro. Marka Pep goolhayaal qaar buu dhexda inuu ka ciyaarsiin jeclaan jiray. Marka Neuer oo kale asagoo waad arkayseen Neuer dadka ka waala Pep Guardiola kamid ah. Ila Neuer ma arki weligii, weligaa ma arki jirtay dhexda soo wareegaya. Waati sanadkan miya dhexda lagu wareystay, kiya maray, Martinelli ayaa maray, banaanku madax kasoo doonan jiray. Nin Pep Guardiola waalay waa waxaan leeyahay ninkan muxuu banaanada la wareegaa, imise jeer usoo banaanka wareega loogu shubay gool. Ilan Pep wuxuu ku fikirayay berigii Munchen uu joogay Neuer, wuxuu yidhi: "War niyow, dhexdaad ba ka ciyaari kartaaye, waa shidan tahay," buu yiri. Laakiin Munchen way diiday markaas, yani ixtiraam daro kooxu inay dareemaan iyo kibir. Ya Pep markuu dhargo saas waad adiga. Pep markuu dhargo saas waa tabar haysa ayaanta indhuhu taagtaagaa, Arsenal dhibaysa, horyaalkii waa kaa laga hayo la leeyahay. Toddobaad dhaweyd waxaa la ri markii ay kufeen Tottenham ay dhaafi, waxaa la ri: "War Pep, miyaad horyaalkan iska dhiibtida, meelaha kale iska fiiris?" Ma dhis dhiibi yiri, macnaha lix dhibcood still ku tartami karaa, laakiin isbuucan garoon uu ku sabadin tan iyo 2021 Anfield ayuu u socdaa. Waa arki doona wuxuu kala yimaado. Marka saas u baashal asaga waa kugu dacdacsana Pep Guardiola ku yiri. Hadda Premier League ugu dacdacsan jiray, iskaga daldalan jiray, hadda beri waa isla bartay odaygii rafaad iyo buuq baa ayaa ka muuqda. Hadda seasonka inuu yahay kii ugu dambeeyay baa la arkayaa. Marka wuxuu yiri: "Fikradaas waan diidnay," yiri madaxweyne Bayern Munchen. So dadku dhan waxay noo arkayaan kibir iyo mutakabirnimo bay noo arkayaan buru in goolhayo dhexda laga ciyaarsiiyo. Laakiin waa sax uu leeyahay runtii. Rummenigge wuxuu yiri sax weeyaan, Neuer waa nin ka ciyaari kara khadka dhexe uu leeyahay runtii. Pep nuu isku dayay middaa wuri. Marka wuxuu yiri ninkaas bidaarta lu yiri Pep Guardiola hal abuur zaid uu leeyahay kulahaa. Ya ninkii Neuer isku dayay wuri dhexda inuu ka ciyaarsiiyo. Marka Arteta waa inuu isku jacburiyaa wuxuu haysto, taasu waa taa dhexba isaga kuma yara kolay goolashiisa ninkaas waa la tabaade, taas waa taa. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay still kulanka habeenka horteena soo socda ee maalinta Jimcaha maanta inuu seegi doono, haddana Itixaad uu ka maqnaan doono ciyaarta tan muhiimka ah, xilli ciyaartii Al Hilal ay guuleysteen, horyaalkan ay sii dheereysteen. Marka afar dhibcood ba hogaanka looga haya, inay soo badiyaan hal dhibcood soo jirsadaan bay tahay. Maalin la'aantiis maana furdaamiye kooxda, waxaana caawiyey Felix. Marka Ronaldo dana ciyaartan uu imaan doono la arkayay, laakiin still wuu seegayaa baa saacad ugu war ku sheegayaan. Arrinta la isku haysta Ronaldo inuu dhaawacan yahay. Ronaldo wuxuu ka masiirsan yahay maalgeliyaasha kooxda inay Al Nassr ku jiifaan oo ciyaartooyga ay rabin ay u keenaan, laakiin ciyaartooyga muhiimka aan kooxda la keenin. Macnaha Al Nassr waxay ka mid tahay kooxaha sida Al Ahli iyo Al Hilal iyo Ittihad oo iyaga lagu daray. Kooxahaas waxaa maalgeliya dowladda Sacuudiga maalgelisa. Marka Ronaldo wuxuu dareemaya in la gacan bidxiyo tiimkiisa oo ciyaartooy fiican aan loo soo gadin. Dagaalku wuxuuba ka bilowday intaan Benzema Hilaal qaadan, Benzema Hilaal sii maray, kaasoo isna caawa intuu waa ciyaara yidhaahday hat-trick dhaliyey. Kulankiis ugu horeeyba hat-trick buu ku tuurtay. Ninka la yidhaahdo Master Karim waxa uu dhaliyey daqiiqadii 31aad, 60aad iyo 64aad. Keliya intaa ma aha, xataa caawin buu ciyaarta ku daray. Marka caawa nimankaas awoodoodii way sii zaa'iday. Waa Alhilaal oo maaro loo lahayn. Inzaghi Wuxuu kusoo darsaday Karim Benzema. Caawana saddexdii gool ugu horeysay ninkii asagaa dhaliyey, saddexda goolba caawa asagaa ku tuurtay. Waa la yaabay, koox cusub, laakiin still Karim Benzema. Ninkaas ayay waxay yidhahdeen Itixaad lacag la'aan noogu ciyaar. Waa ii gafteen bir nin Ballon d'Or la ah inaad tirahdaan lacag la'aan noogu ciyaar. Waa tii uu kasoo tegiyey. Marka Ronaldo caawa madaxa xanuunaya, asagoo la filay beri inuu ciyaarayo oo caawa Benzema horyaalka sii dheeraystay, Hilaal uu usii maray, sii xoojiyey, oo Ronaldo wuxuu ka caawinayay, wuxuu dhahayay Al Hilaal waa dhistaan, inaguna nama dhistaan. Waa kaas Benzema la siisay Al Hilaal oo laga yaabanaaba Benzema sii qaadatay, waana ka caawa lixay ku badiyeen, isagoo hadda lagu dhaliyey. Marka ninka wuxuu ka xanaaqsan yahay, wuxuu taagan yahay haddaysan maalgeliyaasha aysan yacni garansii siinaynin ma ciyaarayo. Marka caawa hadduu kulkan seego, Al Nassr iyo Ronaldo meel xun bay kala joogtaayo, saacaddan in lagu kala tagaa laga yaabaa. Ronaldo marka meeshuu ka dhici lahaa hadda kolley Maraykan la u furnaan doona, ilaa ninkan free ma ahan oo koox kasta hadda kuma biiri karo. Maraykan iyo meelaha inuu qaban doono waa ay suurtagal noqon doontaa. Buuq ayuu odagu furay World Cupkii hore, buuq la gafiyey, haddana waa kan odagu buuq buu ku jiraa. Marka waan arki doonaa kolley ciyaarta habeenka ma ciyaari doonaa ley runtii isaga carabtu wixii dhex mara. Mushaarkiisaaba cidna dhiibi karin. Ninkaas waa ninka ugu mushaarka badan banooniga weeyaan. Maalintii 500,000 uu qaataa, ciyaartooga isbuuc bay ku qaataan midda taa Yurubta ka ciyaara. Laakiin ninkaas waxa weeyaan meeshuu tag waa shidana. Ninkaas isagoo 40 sano jir saca ugu dambeeyay noqday. Ya waa ninka riyadiisa ka rumeeyey inuu laacib kusoo baxo. Berigii waxbarashada isaga madaxa taagnaa, madaxa waxbarasho waa qaada waayey. Habartiis waxay tirka waxma baranaye, banoonigan uu raba ha iska ciyaaro. Banoonigu ka maray dheliyey. Waa ninka kasoo bilaab waayihiisa, maxaa dhahdaa, zero to hero noqday, yacni jidadka xaaqi jiray maanta noqday billionaire. Wuxuu maalin isku qoray billionaireka ugu horreeyay banooniga isagoo ciyaaraya, ciyaaryahanka ugu horreeyay isagoo banooni ciyaaraya billionaire nimo isku qoray buu ahaa Cristiano Ronaldo. Maantana banooniga heer weyn ka gaaray, waa ninka 1000-ka gool u socda weeyaan runtii. Markan meeshuu tagay ninkan 40 sano jir waa uun iska yahay. Waa tuu Henry todobaadkii uu yiri expire ma noqdo Ronaldo, yiri 90 saas buu laacib u yahay, uu fardhinayaa goolasha. Ma ilaabi kartid beri isagoo duqoowe le Manchester uu tagay, wuuna ka yaabsaday oo laba jeer xidiga bisha Premier League ku guuleystay, Man United ninka ugu goolash badnaa seasonka soo noqday, seasonka uu jooga soo duq ah, season goolka isagaa dhali ugu fiicnaa Manchester United, Premier League Team of the Year lagu daray xitaa, ya xidig sanad Man United uu noqday. Waa isagoo dheheen waan dhahayna Juventus kasoo tagay, war waa duqkaas muxuu Man United ka taraya, intaasaa la qabtay ka war. Ma ilaabi kartaa Champions League inuu Man United group stage ku siiyey shan gool afar ciyaarood? Ma ilaabi kartid goolashii muhiimka inuu dhalinayay? Villarreal uu ka dhaliyay goolka guusha 95 daqiiqo, gool guushu ka dhaliyay Atalanta 81 daqiiqo, bareejiye Atalanta daqiiqadii 90aad. Ya marka ninkaasu macnaha kubaddu cagtu ma da'diisa xataa ma joojin karti, iska badaa kubadda. Marka almost asaga iyo Messi, Messi wuxuu dhashay June 24, Ronaldona wuxuu dhashay 5 February dhashay. Mar walbaba xilliyada markay galgaaraan qofka hoostaba da'ba u dhacdo. Ronaldo iyo Messi da ahaan waxaa u dhexeeya keliya da'du waxay tahay mataqaan u dhexeysa waa 869 maalmood. Xataa caruurtoodu waxaa u dhexeysa keliya 670 maalmood. Midna 2010-kii uu dhashtay, waa JR Ronaldo dhalay, midna wuxuu dhashay 2012-dii ayuu dhashay, waa kan Messi. Ilmahooda xataa da'daaba u dhexeyso. Alcamuum intaa waa intaa. Liverpool waxay taageerayaashu ku faraxsan yihiin Wirtz iyo Ekitike isla qabsadeen. Waxay leeyihiin waxa weeyaan mustaqbalka inagu gacanta noogu jiraa. Maxaa yeele waxaan haysanay Wirtz oo 22 ah iyo Ekitike oo 23 sano jira. Wirtz matoorkiis waa kacay, Ekitike waa ninka laba bardhigay Ferran Torres xataa inuu ka fiican yahay, kana la barbardhigay De Bruyne oo kale inuu noqon doono Wirtz. Taasu waa taa. Madrid waxay maqlaysaa warku aadan in labada ciyaaroodba uu seegi doono Benfica ninka la yiraahdo Rodrigo. Madrid war bay maqlaysaa maadaama laba ciyaar UEFA ay ganaaxeen. Dhinaca kale Mbappe ayaa la siiyay xidiga bisha ugu fiicnaa ee Real Madrid bisha, 7 gool ayuu dhaliyay January, inkastoo rigooro ku nool lagu tilmaamaya isaga inuu yahay iyo Madrid ba yani rigooro unbay ku nool yihiin baa leeyahay. Waa tii taageerayaasha Barca ay ku qeylinayay midda, waxay lahaayeen Real Madrid rigoore. Haddii Man United la yidhaahdo Man United shan ciyaar xiriir ma badin kartaa, tintaan iska jaraya waa ninku dhahayay. Waxay leeyihiin Madrid oo shan ciyaar xiriir badin karta noo keena oo rigoore aan ugu jirin ay leeyihiin runtii taageerayaasha kubadda cagta. Waxay leeyihiin waa koox penalty ku nool. Waa tii madaxweynaha Barca xataa uu yiri weligay ma arkin rigoor noocaas oo la dhigay toddobaadkan, waa yaa wuri gambara u dhigto waa fiirsana wuri Real Madrid, weligay ma arkin buuri. Alla maxay garsoorayaashu ka cabsadaan buuri oo cad waade, alla maxay garsoorayaashu ka cabsadaan Madrid buu yiri. Waa u cumamadaan kulaha rigoor waxaa la dhigay oo waxba ka jirin, 10 daqiiqo oo beenna waa lagu daray kulaha. Ya midda kale dad badan waxay la yaabanayeen saca ugu dambeeyay maskiga iyo ciyaartoyga Madrid ay xirnaayeen. Arrintan ninkan waxaa is wata Pintus sagaashameeyadii ilaa hadda ayuu soo isticmaalaya intaan xataa Madrid inuu ku biiro. Waa nin ku fiican jirdhiska ciyaartooyga ee Dhaawacyadu ay ka fogaadaan. Madrid dhan muugta wada cisbitaalle weeyaan, dhaawac baa weerarayay. Marka barnaamijkan ba waxaa lagu leeyahay runtii ma ahan keliya mask. Barnaamijkan waxa weeyaan technology cayaartooga intay almiinteynayaan lagu ogaanayo xaaladooda tababareed. Marka ninkan muddo dheer Madrid midaan ku isticmaalayay, cayaartoogu midaan waxay ka caawinaysaa inay fit ahaadaan, adkaadaan, ready ciyaaraha u noqdaan. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa cayaartoogu ciyaaryahanka uu yahay inuu tababar adag sii qaato iyo midka aan tababar badan ka bixin. Bahalkaas sheegaya statistics marka la fiiriyo, bahal electronic weeyaan, datada ciyaartooga tababarkooda dhan banaanka la keenaa. Saas daraaddeed marka tan waxay kooxda ka caawinaysaa, qolyaha caafimaadkan ka caawinaysaa ciyaaryahanada qaar inaysan almiinto badan ka bixi karin. Kuwaasoo kale waa laga yareynaa almiintada si aysan dhaawac ugu dhicin. Kuwa kale oo caadiga ana sidii ayay ku soconayaan. Haddii datada ciyaaryahanka problem ay ka sheegto, yidhahdaan arkan sida Arnold oo kale iska joogo, tababar badan ma galaan. Kaasoo kale waxaa leeyahay haddii marka datada oo kale ay problem sheegto, maadaama jirkiisa qalab uu ku xiran yahay ciyaaryahanka, afka wax loo geliyey, datadan ciyaaryahan kasta iyo tababarkiisa iyo neeftiisa wax walba lagu ogaanayo, kii xaalkiisa galab galab yahay waa laga yareynaya tababarku. Taas marka shaqaale waxay ku ogaanayaan intuusan dhaawacu darnaanin bay ka gaarayaan ciyaartooyga, ileen riski badan bay ciyaartooyga Madrid galayaan muddooyinka ugu dambeeya, dhaawacyadaa batay. Marka tan riskiga ayay yareynaysaa. Wax cusub maaha Madrid maray xataa waxay bogooda kusoo qori jireen, dhihi jireen "The mask are back", yacni qalabkii lagu ogaanaya ciyaartooyga statisticskooda iyo caafimaadkooda lagu adkeynayay iyo tababarkoodu waanu soo celinay mar bay lahayn. Fiiri, berigii Ancelotti waa la isticmaalayay, berigii Zidane waa la isticmaalayay, xataa Alonso wax yar buu ka isticmaalay. Marka bahalkan xataa waa bahal qaaliya ya, halka qalab ciyaartooyga ku xiran iyo yacni qalabka oo dhammaystiran ayaaba inta ku kacaya wax zaaid, lacag zaaid ku kacaya. Marka inta badan lama gato bahalkan, waxaa lagu soo qaataa amaah baa lagu soo qaataa, waa lasoo amahsadaa. Marka alcamuum qalabka kan marka ay ciyaartooyga hadda Madrid loo isticmaalayo, waxaa lagu ogaanaya oxygenka ciyaartooyga, awood speedkooda, awoodooda lagu ogaanaya. Marka bahalku wuxuu sheegayaa marka ciyaartooyga ay tahay in tababarka laga aayariyo, haddii kale halis ay galayaan, dhaawacoodu sii darnaanayo. Kolley saa ugu dambeey waxaan arkayay Flamengo waxay lahaayeen Vinicius Junior waa sugaynaa markuu dhameeyo heshiiskiisa Real Madrid. Kama saacdan soo baxa 2027 waxay taagan yihiin Vinicius Junior in nagu soo laabtaan rajaynaya leeyihiin runtii. Ya marka waxay lahaayeen saacad ugu dambeeyey heshiiskiisa Madrid waa gabagabo, markaasay ku xiran tahay leeyihiin runtii hadduu noo imaanayo 2027. Hadda mid Paqueta la yidhahdo Ingiriiska intuu ka tegay saacadaan le Brazil ku laabtay, kan koo Brazil ku laabana uma ekee, inkastoo heshiiska Madrid uu saxiixi waayo, kooxo kale buu raadsanaya mooyaane. Ya ninkan waa xanaaqsan yahay wallahi, wuxuu hal maray Ballon d'Or soo martay, ya kana Ballon d'Or ku guuleysanaya isma lihi mar dambe. Ya walaalkiisa Neymar aruuri kamaaba soo dhowba, kan Mbappe ag jooga weli ha saxiix heshiis, weligiis kuma guuleysanaya Ballon d'Or. Ya midda kale, walaalkiis Neymar hadda ka hor ma ilaabi kartid Luis Suarez inuu yiri Ballon d'Or halkan baad ugu guuleysan kartaa wuri, ima PSG meelahaas aadayna Man City aad baan ku leeyahay runtii. Ya wuxuu yiri hadduu nala joogi lahaa Barcelona uu ku guuleysan lahaa Ballon d'Or. Uruguayaanku ayaa sheegay in asaga iyo Messi la hadlay Neymar intuusan PSG ku biirin. Waxaan ku yiri Neymarow, haddaad doonaysa inaad wax walba ku guuleysato, inagana la joog, macal Ballon d'Or, macal koobab oo Barca joog, ima England aadoo Man City ku biir, halkaas kubadda cagtu kubadaa jirta uu leeyahay oo wax loogu guuleysan karo. Waa diiday uu leeyahay runtii. Marka yani wuxuu kala jeedaa haddii ninkan Barca u joogi lahaa inuu Ballon d'Or ku guuleysan lahaa. Taasna waa taa. Dhinaca kale Zenit waxay qaateen ninkii Duran ahaa. Duranka mogtahay wuxuu igu noqday sidii Master Joe Felix buu igu noqday. Ya oo saacaddan Ruush muxuu ka doonay Ruushkaba oo banooniyada ka ganaaxan laga joojiyey. Duran waa ninkii Nasr xataa soo joogay, amaah buu hadda ugu wareegay baa leeyahay runtii dhankan iyo Zenit Petersburg, isagoo 22 sano jira. Waxa uu ku biirayaa kooxdiisii afraad muddo sanad ah. Midda kale, da'da 22 sano jir lix kooxood oo kala duwan ayuu hadda u ciyaarayaa, meelo kala duwan buu dunida ka qabtuu ka ciyaaray: Chicago, koox kale, Villa, Al Nassr, Fenerbahce iyo Zenit buu marayaa. Ninkii James Rodriguez ahaa Colombiyaanku asagana mugta ayaantan waa koox la-aaye, wuxuu ku biiray kooxda Minnesota United buu ku biiray baa leeyahay runtii, oo har dakharka u saaran yahay. Isaguna ayaantan bilaa koox buu ahaayo, ciyaartooga freega buu ahaa. Marka isagana wuxuu qabtay dhankan iyo MLS-ka ayuu aadayaa runtii, oo xataa halkaas Cristiano waa lisleeyahay armuu imaan karaayo. Taasna waa taa. James Milner saaxiibkiisii Man City Gareth Barry ayuu toddobaadkan u bareejayn doonaa, oo hadduu kulanka toddobaadkan Premier League ciyaaro wuxuu la siman doonaa taariikhda ninka ugu safashada badnaa Premier League taariikhda. Barry wuu la siman doonaa already. Kulanka xiga hadduu sii ciyaarana, laba kulan soo aadan gabi ahaan buu ka sarmaraya taariikhda ragga ugu safashada badan Premier League weeyaan ninka ayaa Barry ugu sareyn jiray Milner.
Yaa hadda ku xiga oo todobaadkan bareejayn doona rikoorka. Taasna waa taa. Carlo Ancelotti waxa weeyaan Endrick wuu ka helay ayaantan, isagana kula tili Madrid isaga taguri si aad chance World Cup ku hesho. Waa ka hadda wacdareynaya, shan gool buu maraya, caawin aad u farinaya xidignimada Faransiiska already bisha loo doortayba. Marka Marso oo nagu soo food leh waa bishii ugu dambeeyey macallimiinta ciyaaryahanadu ciyaari ugu dambeeyey xulkay ciyaarsiin lahaayeen, ayna xulan lahaayeen ciyaartoygoodu, ilan June iyo July World Cup weeyaan ayaa la ciyaari doonaa. Waar asxaabtahay, nabadgelyo.